Xaqiiqadan ka hadlaynaa haddaba, annagoonan u eegin iminka la odhanaya aarow mise madaragtay, ma annagoo wadaniginimada iyo reer Jabuutinimada xoojinaynay oo walaalaha dadka isku dhaweynaynay, ma maanta ka sheekeynayna qabiil? The question xaggaa maaha, meel kale wax naga tusaya. Mise maanta ad odhanaysa waa in adeerka, in adeerkay hadduu xaq doonayo, dee xaqiisa ma ka aamusa? Ka aamusu maaha. Kii ugu horreeyey halkan usoo fadhiistayna annaga ahayd oo Aara Saleebaan bay ahayd. Annagaa halkan usoo fadhiisana, annaga intaan ku fiicannahay keenayna, annagaa usoo fadhiisano, garaacno, karbaashna gooriil meeshan annagaa ka saarnay. Ma nihin munaafiqiinta Ciisaha kale ee kooga uga daawaday halkaa usoo fadhiisan, ma nihin annagu ee u salaaxa ma nihin annagu. Keegayga annagaa usoo fadhiisana oo kalkata ka tuurna. Uuna og yahayna ragga ugu horreeya atakeenayna annaga ahayd, uu og yahay, uuna ku fadhiya, uuna ka calool xun yahay. Ino inuu ka calool xun yahay uu leeyahay raggaasi maxaa aniga igu, waan ogahay, laakiin garyaallay taqaanaa de. Annagu markii hore waxaan ka leeyahay Xasana oo arrimo ka waaweyn ba waxaan jira, annagaa nagu waalin sheekadan, dadkeegiiba la barakiciyey, balaayaa jirta Jabuuti, annaga naga jooji waxan. Okay, Allah alxaasil waasil, sheekadii way dhammaatay walaalayaal, sheekadii way dhammaatay. Maxaa keenay dee xadhig iyo waxan iyo maxaa keenay sawka maama socday, sawta Jabuuti la wada joogay? Maxaa keenay? Ma internet dad ka ficiltamayba? Maxaa keenay? Haddaba dowladda Jabuuti halkan waxaan fariin uga dirayaa: qabyaaladda ugu weyni maanta iman doontaa Jabuuti, horseedna waan ka noqon doonaa. Runtaan idiin sheegaynaa, wallaahi runtaan idiin sheegaynaa. In badan baa la heshooday, in badan baa la aamusay, in badan baa maaragtay la xishmeeyey oo la yidhi dad walaala ah ayaa isku xumaanaysiin, laba dhallinyaraa oo walaala aad isku diraysiin, qabyaalad bay noqonaysaa. Laakiin idinkaa filinka noo wadaba, soo maa? Haddaba annaguna runtaan ka sheegaynaa iminka walaalayaal, si aad u ogsoon tihiin, xukuumaddaa Jabuuti iyo dowladdaa Jabuuti nolosheeda may soo marin qabyaalad dhexdeeda oo lagaga hadlo dowladda Jabuuti dhexdeeda, oo weliba la difiseeyo, TV-ga laga soo saaro. Qabyaalad qayaxan oo TV-ga laga soo saaro lama arag. Xasan Tarabees haddii la xidhayo, dowladda Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, ministre de l'éducationka ha la qaado, ha la xidho isna. Ministre de l'éducationka Mustafa Facebook, rabbigii Ilaahay in la xidho miyuunan muwaajib ku ahayn? Ninka intuu halkaa soo fadhiistay, isagoo amnigii qaranka loo dhiibay, isagoo dalka laga idhi hoo taxpayerku ay yihiin Ciise, Isaaq, Samaroon, cid kasta ay yihiin Carab, intuu soo fadhiistay miyuunan odhan tolkay baan meesha u fadhiyaa? Miyaananu daawan oo indhahayga ku arag? Miyaananu dhegaysan? Miyaanan hooyada kasta iyo aabba kasta uunan ogeyn? Sidee looga indho tirmay arrin caynkaasa? Nin dhan oo minister ah, raggii ugu horreeyey may sameeyeen? War Guhaad, Guhaad oo FLCS la soo xarbiist ahaa, war waa Guhaad nin Isaaq u ahaa oo xarbiist ahaa, intuu meel soo fadhiistay fagaare muu idhi anaa u fadhiya Isaaqa? Muu idhi mise Isaaq baan matalaa buu idhi? Ma odhan. War Cali Cabdi Faarax oo shalay intaasoo sannadood minister ahaa, intuu soo galay fagaare muu idhi anaa Isaaqa meesha u fadhiya? Muu idhi? Ma odhan. Nin dhan oo wasiir ah, alkhat alaxmar buu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waan iska dhegaysanayna, waxaa manu rabin inaan waxyaalahan ka hadalno. Alkhat alaxmar Mustafa Facebook baa lagu hayaa video isagoo ku leh anigu tolkay baan halkan u fadhiyaaye. Miyuuna alkhat alaxmar dhaafin Mustafa Facebook? Maxaa loo soo qaadi laayahay Mustafa Facebook oo jeelkaisna loo dhigi laayahay? Qabyaaladda intaa leeguu sameeyey, uu dalkii dhannaa iyo xisbiguu ka tirsanaa iyo dowladduu matalayaba uu ka dhigay reer, ummaddii wada daawanaya, maxaa loo xidhi waaya Mustafa Facebook? War Mustafa Facebook maxaa loo xidhi waaya? Ya Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. Dee sidani waa dhafoor taabasha, ma dhaandhaanin baad noo haysatiin RBB? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Warkani hadduu macaarid ahaan lahaa, uu talkay ahaan lahaa, amba macaarid ahaan lahaa, wallahi kama hadleen. Ese waxaad meeshii ugu xumayd baad keenteen dee. Waxaan hadda waxaan jawaab aan aqligaygaysa siiyaan waayey. Nin macaarida marka la qaado, war naga daa, macaaridnimaa lagu dilay, ay Ciisanimo maaha, naga daa baan is odhan jirnay, waan dhaafin jirnay, naga daa, war naga daa, reer Jabuuti ha isku dirnay, Ilaahay ka cabsooyo, naga daa baan odhan jirnay, waan isdhaafinayna. Kan maxaa lagu dilayaa? Waa RBB. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi yaa sayidul sayidaat. Weliba siduu u ammaana Xasan Tarabees ma aragtan? Qof bilaadan oo ammaana maba aragba. Muxuu yidhahdaa horta? Kelmad buu yidhahdaa. Maxaygii muxuu yidhahdaa? Maxaygii dalka buu yidhahdaa. Muxuu yidhahdaa horta?
Sayidka dalku yidhahdaa. War muxuu yidhaahdaa? Anaaba waaba yaabi jirayba. Kelmad buu yidhaahdaa weli, wuxuu yidhahdaa sayidka dalka muu yidhahdaa Xasan Taraabees. Waxbuu ugu yeedhaaba madaxweynaha dalka oo aynan dadka kaleba ugu yeedhin. Sayidka dalka iyo man wuxuu yidhahdaa curadka dalka muu yidhahdaa. Hadday soo qoro waad garanaysiin, waaba hadalkiise. Kelmad buu yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa Xasan Taraabees sayidka dalka, Khadra Maxamuud Xayd hooyada koowaad ee dalka. Haye, garan feru soo xidhaa RBB wagagaga maama ma imanayuu yidhi, jeel buu galayaa miya? Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana dee. Markaa haddaba war cajaa'ib badanaa sidan. Marka anu maxaan is yidhaahdaa haddaba, bika maxaa lagu xidhay? Ana dana awal odhan jiray Fuwaad baa la xidhay. War waa nin ka dhiidhiyey, iska daa Ciise. Ciisuhu de isagaa meesha u badan oo waa la wada xidhay. Jeelkana inay u bataan waa sax, jeelkana inay u bataan Ciisuhu waa sax, naga daabaan odhan jiray. Mid Canfaraa la xidhay, war Canfartuna iyagaa dagaalamaya, ha la xidho. Anu labadaa dilac iyo waa macaarid dee, qof yaro agti macaaridnimo sameeyey dee maxaad ka odhanay? Waxaad odhanaysaa waryaa qabyaalad maahay, naga daa. Inkastoon arkayna in iyagu unu badan yihiin jeelka. Haye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilaa intan cisho waxaan isku anaa isweydiinaya Xasan Daraabees maxaa lagu xidhay? Markaa waa RBB, Ismaaciil buu raacsan yahay, Khadrax Maxamuud Xayd buu raacsan yahay. Weliba waxa weeye dariiqii wuxuu socdaa ninkii muxuu ahaa magaciisii? Arninkii Furlaba muxuu ahaa? Arninkii Furlaba muxuu ahaa magaciisii? Ina Suge, Ina Suge muxuu ahaa magaciisii? Ee RTN TV, RTN lahaa, muxuu ahaa magaciisii? Inal anaga instrument baad naga dhigateen. Nimankan waxaan sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle Tolkii ma soo gashaan, amba mid furlabaad soo gelinaysaan, amba ku horoonaad halka hore keenaysaan, waayo kuwaasaa sakhaariina akhasu nnaasa. Waxay sameeyaan cid samayn karta ma jirto. Waa ka waa face maxay suge oo halkan intuu soo galo dadkao dhan siduu caayay Ilaahay baa ogaa. RBB tare Ismaaciil Cumar Geelle in adeerkii waxaa ma odhan karo ay raggaasi dhoodhanayaan. Waa sidaa, way ogyihiin, rag ciidamay haystaan ay soo kaxaystaan. Maantana waa ka kii horoona la keenaya, waa la ogyahay. Kuwan iyagu ciyaarta waxay u qaadanayaan serious, xagga hore ka galayaan. Ina Suga xaguu ku dambeeyey? Khadiir Suga aw waa ka nacam, wuxuu ka tuuray jar naagihii. War inadeertii ina afcasay ayuu sa u kala tuuraan ku leeyahay darar cad. Ma garad kan baa iminkana xagga kalena hore la keenay. Kani wax badanba ma odhanba sayid sayidaadka Ismaaciil Cumar Geelle sheekadii sidiisa ka socotoo la jecel yahay buu maama magaalada ma imanayo. War maama ma nin Nebi Maxamed ba? Maama muxuu yahay? Annaga maxaa naga galay maame? Maba imanayaba, anaa nagaa anaaba ku biiriba iminka, maba iman lahaynba. Maxaa jira haddii la yidhahdo maama ma imanaya dalka? Ma wax weyn ba? May incitation à la haine. Soo qaad Facebook oo xoolihii dalka loo dhiibay, oo nin mad aragtay symbole ah, oo nin mad aragtay xisbi matalaya ah, oo siyaasi oo politicien ah, oo xisbi lagu xidhan yahay, cid kasta xisbiga ka kooban tahay, uu Ciise majorité ka ku dhex jiro, uu madaxweynuhu majorité ka yahay, uu Ciise uu ku dhex jiro, ayuu intuu fagaaro soo fadhiistay yidhi halkan waxaan joogaa talkay. War maxayd ku sheekeynaysiin? Mustafa Facebook muu odhan anu halkan waxaan u joogaa tolkay? Ayaa ka daba qaatay dee xidhxidhay, ayaa doondoonay. Sawka weli ministara ma, sawka lagu sii aaminay milyaara ma, sawka la dallicisiiyey ma, sawka meeshii dhex jooga ma, sawka Ciise maamulaya ma, sawka Canfar maamulaya ma, ayaa la hadlay. Xasan Trabes iyo ina yaro meel jooga hadday ficiltameen, ficiltamkii dhammaaday, inankii xitaa showgii loo dhigay galay, qolo kaloo Ciisa un ay kasoo horjeesteen. Eeg, this is the beauty. Waa gobonnimadu Ciise leeyahay wey, waa gobnimadu Ciise leeyahay in loo qiro wey, in loo qiro weeye dhinac gobnimadu Ciise leeyahay weeyaan. Waxaa ka soo horjeestay niman Ciise ahaayeen iyo inadeertii Ruma oo soo dhaweey oo ka yidhi sheekada sheeko socota ma. Waa la soo dhaweeyey, showgii baa loo dhigay, uu baxay kii yaraa. Maxaa loo xidhaya marka? Filim baad doonaysin soo ma? Maxaa loo xidhaya hadda marka? Xaggee ka timid xadhigu? Maxaa dhacay de marka? Maba fahansaninba annagu, ilaa haddaanu fahansanayn.
Marka waa xiniya taabasho iska cad wey tani. Rag baad u socotiin markaa, wallaahi rag baad u socotiin iyo gabdhaa u socotiin iyo dad baad u socotiin masaakiina oo Ilaahayba mamaasan ha layska celiyo. Mamaasan, mamaasan maahan kuleeyahay aniguna. Ka waran, ma qarxinna annagu? Annagaa raggaa tolkeenna maalin kasta kor ka saaraynay. Ada rurta Ilaahay ma la sheegaa meeshan? Rurta Ilaahay ma ka sheegnaa? Faaduma Cawa waxay soo dhaweysay erda ay la qaadatay picture, ay shacabka reer Jabuuti toos u tustay inay halkaa ka tirsan tahay. Faaduma Cawa waayo midri Faaduma Cawa maayna haybada waayo. Markaa soo inantii madaxweynaha maaha? Maxay ula galaysaa erda? Way ogeyd situationkee ayaa ka dambeeyey Sheraton in la sameeyo, iyadaa ka dambeysay. Saadiq Johnkii iyo madaragtay maame muu jecel yahay Saadiq John? Ma jecla Saadiq John. Ninkii shalay caaya ma walaa ninkan ka so Xasan Tarabes isagoo dadkaa matalaya oo halka hore ka ciyaaraya, see loo xidhi karaa haddana dadkan? Ma markaa war ma fahansani. Marka waxaad leedihin haybadooda. War ma fahansani, wallahi ma fahansani, ilaa haddaa fahansanayn halkee bay ka socotaa bahashu. Faaduma waan arkaynaa, toosnoo tustay xaggay ka ciyaarayso. We know, waan ogsoonnahay. Jaamac Cali Geellaan ogsoonnahay, islaan horonaa dhashay oo Xasan Trabes gusha ku haysta. Ma runta isku sheegnaa mise been? Koraankaana laga gooyo waa been wey, waa been wey. Wax koraanka laga gooyo ma jiro Xasan Trabes. Soo waxaad garatay ma? Jaamac Cali Geele islaan horonaa dhashay, abtii buu u yahay ninkan ayaa anaana waali. Ma fahanteen? Oo Xasan Trabes isagaa soo diray. Markii dambena Jaamac Cali Geele wuxuu ka shikiyey in isaga laga shikiyo. Koraankaa layga gooyo dhawaa la yidhi Xasan Trabes, laakiin ragga ka dambeeya waa Jaamac Cali Geele. Dee maxaa markaa ma laga adag yahay raggaas? Dee ma niliga adag yahay raggaas? Jilicsan ilaa jilicsan. Dee maxaa u disheen ninkan markaa? Maxaa u disheen markaa dee ninkan imanat? Ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Dee natusa haddaba ciyaarta bal noo micneeya walaalayaal. Anigu waxaan diidaa inay calaamad su'aal igu taagnaato. I'm not stupid. Dhag kastaan ka rogrogay. How come baan idhi qofka see loo xidhay? Ma macaarid baa? May garankiina Cumar buu sitaa. Weliba kelmaduhu ugu yeedho ina Cumar weligan manu maqalba. Sayidka iyo wuxuu idhaahdaa, waxbuu idhaahdaa. Haye, ma nin ina Cumar iyo Khadraxayd iyo haybado taageeraya baa maamo keliyata loo xidhi karaa? But this is unbelievable. Mise caqligii labaad baan iminka sheegaya, mise waxaa meeshan ku jira Xasan Trapez in la xidho waxaa la rabaa inay qabyaaladdu kacdo, inay ciisanimadu kacdo, inuu Ciise sii gadoodo, in sabab la helo dadkan layska qaban kari lahay layskaga qabtoba. Ma erbebeba markaa taa wadata? Dee noo micneeya, waxaan anagu ma fahansanine. Dee labadii dhinacba waan ka eegaynaaye, noo micneeya. Waa in wallaahi waa ceeb, shaksiyadda reer Jabuuti bay ceeb ku tahay inan yar oo reer Jabuutiya markuu ismicnayn kari waayo. Macaaridkii waaban ogeynba oo waa kuwa dalkii ka wada baxay. Dee waaba yaa qui a porté plainte? Mama garanayna qui a porté plainte. Anyway, so waxaad garateen ma peut-être waxaa dhici karta inay tahay in loogu talagalay xitaa Xasan in la qaado sida qabyaaladdu u kacdo. Taasi dee uma malaynayo, uma malaynaya taas. No, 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 no. Waayo ninkan afcad baa lagaga yidhi plainte incitation à la haine, dad baad cayday, ummad baad khalkhalgelisay. Mustafa Facebook baa intuu soo fadhiistay isagoo wasiira idhi tolkay baan meesha u fadhiyaa, waa ninkan lacagtayda iyo dalkaygiiba ku aaminay ayaa wax nooga qabtay annaga, ayaa annaka wax nooga qabtay. Mustafa Facebook qoomiyaddii Carabtuu xaqiray, tii Canfartuu xaqiray, tii Ciisuhu xaqiray, tii Suudaantuu xaqiray, ummaddii oo dhan intuu wada xaqiray uhi anu halka waxaan u joogaa buu yidhi ilmaadeeradaye. Xasan Tarabees mastaasuu yidhi mise wuxuu yidhi maama adu Jabuuti ma iman karta, Jabuuti reer Jabuuti baa leh. Ya Ilaahay iyo ummaddiisa, soo ka ministara maaha haddana Mustafa Facebook. Mustafa Facebook soo ka ministara qodobka haddee noogu qaada. Ya Hala keena dee Mustafa Facebook. War Mustafa Facebook, waad dhagaysan doontaa. Guhaadoo dalkan kaaga horreeya oo soo halgamay oo xarbiist ahaa, intuu soo fadhiisto fagaaro ma odhan ummadda reer Jabuuti tolkii baa meesha u fadhiya, because he knows inuu tolkii meesha u fadhin, uu ummadda reer Jabuuti la yidhahdo u fadhiyo. Cali Cabdi Faarax, Cali Cabdi Faarax, gari Allay taqaanaa walaalayaal, xaqiiqdana aan sheegno. Hee, nin baana halkan wax u sheegi doonaa Jib Clean la yidhaahdo. Jib Clean, godkaagii bay biyo kugu soo galeen adiga, godkaagii ayaa wallaahi biyo kugu soo galeen. Waxa weeyaan walaalayaal, iminkaan sheegaya haddaba Cali Cabdi wuxuu wax ka yahan sheegay, iminkaan sheegay Cali Cabdi haddaba iyo xaggu ka ciyaaraan nii sheegaya. Soo aad garateen ma? Cali Cabdi nin baa iminka waxaa dhacay, arrin baa dhacday Jabuuti. Waxaa la yidhi Xasan Trabes baa waxaan ka dambeeya, showgan buu wadaa Xasan Trabes, didididi didididi, Xasan Trabes rag baa ku xiga. Siduu arrintiisay ku dhacdaan idiin sheegaya. Jib Life waxay tiri yarkan baan keenanaa, nin Ciise oo figure aan u baahannahay oo naga rida Maxamed Jaamac. Xaqiiqdan ka hadalno, waayo Xasan Trabes, Maxamed Jaamac iyo Jaamac Ali niman buu ayaa ka dambeeyo. Waxaanu u baahannahay nin figure ah oo wadaniya. Jib Clean baa soo galay meesha oo yidhi anaa fanka bixinaya. Sawirka waa idinka arkay, Jib Clean, Nuur Cali Cabdi waka eeg ya, bal daawaya Jib Clean. Markaa waan fahmi karaa wuxuu waxa uu sameynaya, because shalay toole isagu wuxuu ahaa qadiyada, waxaan wuxuu dagaalami jiray Ciisaha iyo waxaas waa lagu xumeeyey, oo nimankan maanta ciisanimada duulinaya shalay bay ku xumeeyeen isaga, oo waa idinka ogoo dee banaankaa la dhigay. Okay, isna maantuu kaga aarsanaya iyaga mogta. Marka waa game dhexdooda yaalla. Nacam, ani shalay markii la eryanayay waad igu daawanayseen, islaantuu eryanaysay ee la eryanayay ayuu ka leeyahay nacam Maxamed Jaamac iyo Jaamac Ali Geeliya raggan buu isagu u jawaabaya. Anna maanta waa kan iyo way kan buu leeyahay, anaa reer Jabuutiya, anaa soo dhaweynaya. Arrinka siduu u diray kelmadda, hadalka siduu u dhigay Jibklin, wuxuu yidhi anaa reer Kaarsiisa kama mateli karaan dad soo galaytiya. Marka wuxuu ka wadaa waa Maxamed Jaamac iyo nimankaas. Soo waxaad garateen maa? Wuxuu isla soo dhigay sawir, lacagtiina uu la bixiyey, halkaasuu ka tusayay supportkooga. Haddaba taariikhda dib aan u laabanno. Jibklin Jabuuti qandaraasyuu qaadan jiray, anaa idiin sheegayay. Les victimes de Jibklin halkan bay dhex joogaanba, annaga nala joogaanba. Dadku victime geliyey ciyaalkii reer Kaarsiis uu maantana halka sawir kala soo dhigayo, dee double facekii Jibklin baa soo baxay. Jib Clean isagoo Maraykan jooga, weliba isagu dee ciyaal Carabtu ahaaye, way joogaan waaweynkii reer Kaarsiise. Dhuuda reer Kaarsiisna maahayn, xaafadahan Kaarsiise ee madaragtay ee dhuuda la yidhaahdo ee ridda Ciisana kama socon. Ciyaal Carabta xaafada la yidhaahdo Carabtu yar badneedoo xalaawadaha dhukaa yar buska ahaa mogta aan runtaa sheegayay. Socod garateen ma? Dee way joogaan waaweynkii reer Kaarsiis, hadduu ahaa dee waa naloo sheegi. Muxuu sameeyey? Wuxuu la soo hadlay ciyaalkayga xaafadaha, annaga waaweynkaygii buu la soo hadlay. Waa jibaax oo aniga waaweynkayga oo xaafadahayaga annaga iyo Nabadiid iyo muxuu Nabadiid waa weerarkayga iyo Xasan Sheekh Xareed, Xasan Sheekh Xareed iyo